Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maxaad ka ogtahay, daawada, khilaafka xadhkaha goosta ee ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo waawaanta ay hadda bilaabeen kooxda Aranjan ee ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo filashada laga qabo in uu Jibriilku gebi ahaanba ka tanaasulo kursiga uu ku fadhiyo una goosto dhanka iyo magaalada Hargeysa? Waxaan dul istaagi doonaa khilaafka bannaanka yimi ee gaar ahaan 24kii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada sida weyn u qabsaday, iyo sidoo kale qoraalada uu abwaanku kusoo daabacayo dhankiisa Facebooka iyo hadallada badan ee gebi ahaanba la xidhiidha khilaafkaas, iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi inuu channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedag iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ah ee geyiga Soomaalida iyo sidoo kale xogaha daaha dabadooda ka socda. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay 2 cisho ka hor caleemasaarka labada mas-uul ee ugu sarreeya deegaanka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo kale Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, kuwaasi oo kale matalayay labada beelood ee kala degan gobolka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Maakhir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tamar iyo xoog iyo sidoo kale tacab gelisay meelmarinta iyo sidoo kale dhismaha maamulkaasi laga dhiso degmada Laascaanood, iyadoo dhinacyadaasi ku midaysay islamarkaasina u bixisay maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xubno reer Puntland ah oo hadda Xasan kula ah waday siyaasadeed magaalada Muqdisho ayaa qaybta ugu badan ka qaatay islamarkaasina ka shaqeeyey in labadaasi dhinac ay ku midoobaan maamulka Waqooyi Bari. Garaadada iyo sidoo kale suldaanka guud ee gobolka Maakhir ayaa gebi ahaanba qaadacay, iyagoo tilmaamay inaanay ogoleyn tala meel kale laga keenay in lagu dhaqo deegaanka, taasi oo kaliftay in dhinacyada kala duwan ay dib uga gurtaan islamarkaasina ay inta badan qayb ka noqon waayaan xafladii caleemasaarka ee 3 cisho ka hor ka dhacday degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maalnimadii daraati ah waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday hadal qoraal ah oo sidoo kalena gabay ah oo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanku sheegay inaanu haba yaraatee u baahnayn cidna, islamarkaasina qofkii ka maarma yeelkadii ee aanu isagu ahayn qof tirada lagu buuxsado. Waxaan dul istaagi doonaa, daawade, qodobada la yaabka leh ee dhaliyey khilaafkan iyo sidoo kale halka uu khilaafku ka yimi iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee gebi ahaanba khilaafkan dabka ku shidaysa iyo dhinacyada kala duwan ee danaynaya kala dhaqaaqa labadan mas-uul iyo gebi ahaanba xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkanina waa Dhigaal. Inta badan khilaafkan waxa uu ka bilowmay xafladdii caleemasaarka, kadib markii hadalka kaalintii uu ku lahaa la siin waayey abwaanku, islamarkaasna Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah dadyowga dadka deegaankaasi haldoorkooda ah la siiyey kelmad ay halkaasi ka hadashay oo ay sheegtay inay aada ugu mahadnaqayso dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina aanu awood u helin Cabdirashiid Yuusuf Jibriilku inuu qaato markan mikrofonka, islamarkaasina uu qayb ka noqdo dadyowgii xafladaasi caleemasaarka ka hadlayay. Inta badan dadka brotocoolka yaqaanaa waxa ay sheegeen inay ahay galaf, qadaf ama sidoo kale gaf toos ah oo loo geystay abwaanka, maadaama uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii, islamarkaasna lala haleel maray mikrofonkana, sidoo kalena kelmadiisii gebi ahaanba meesha laga saaray lagana awday, taasi oo keentay ayaa ay dadku sheegayaan in gebi ahaanba u muuqan weydo in uu abwaanku dareemo inuu meesha saameyntiisu aanay ka muuqan. Intaasi kadib gelinkii dambe waxa uu barihiisa bulshada ku soo qoray, daawadayaal, inuu gebi ahaanba ka fiirsanayo wada shaqayn kasta oo dhex marta Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale maamulka, iyadoo hadda lasoo warinayo in uu hadda Firdhiye go'aansaday in ay kulmaan islamarkaasina ay wada hadlaan. Habeennimadii xalay toole degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay kulamo ay garwadeen ka ahaayeen inta badan siyaasiyiinta ku abtirsata kooxda Aranjan oo ka mid ah kooxaha sida weyn looga yaqaano siyaasadda deegaanada Nugaal iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntland, kuwaasi oo qaybta ugu badnaa ka qaatay dhismaha maamulkan oo ay hogaaminayaan Cali Xoosh iyo sidoo kale xubnaha beelaha Ciise Maxamuud ee ku sugnaa gobolkaasi oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey u joogay arrimaha caleemasaarka, taasi oo kaliftay in habeennimada xalay toole ay qayb ka noqdaan kulan la rabo in laisku horfariisiiyo labada nin ee kala ah abwaanka iyo Firdhiye. Waxay u muuqataa inuu abwaanku hadda go'aansaday gebi ahaanba in uu iskaga tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina uu amabaxo dhanka iyo magaalada Nairobi, iyadoo warar xilkas ay sheegayaan inuu jiro qorshe wada hadal oo muddo u socday Somaliland iyo sidoo kale abwaanka, taasi oo u muuqata in labada dhinac ay hadda ku midoobi doonaan aragtida dhanka siyaasadda.
Abwaanku isagoo xildhibaan ah ayaa uu ka soo cararay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaasna uu qayb ka noqday dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Intii uu ku sugnaa deegaanadiisa gaarka ah ee beesha Warsangeli, waxaa halkaasi ka dhacay dagaalo kala duwan iyo sidoo kale dhaawac, dhimasho oo ay sababtay mansabka uu ka rabay magaalada Laascaanood. Haddaba xildhibaan Fahimo Quuje oo iyadu ka mid ah xildhibaanada sida weyn u taageera Firdhiye, islamarkaasina jifada hoose ee Firdhiye ah, islamarkaasina ah jifada Cabdiqaadir Cali Firdhiye, gaar ahaan beesha Jaasiyaad, ayaa markii ugu horreysay boggeeda Facebook habeennimadii xalatoole kusoo qortay inay meeshu tahay villa ay iska leeyihiin beeshaasi, ciddii qaylada iyo sidoo kale edab ku joogi weydana looga baahan yahay inay gebi ahaanba iskaga noqdaan meelihii ay ka yimid. Khilaafkaasi waxa uu toos u abuurayaa, islamarkaasina sida bannaanka cad usoo dhigaya sida hadda labada dhinac ay gebi ahaanba oo kala shakiyeen. Firdhiye ayaa isku dayaya hadda inuu bilaabo kulamo wada tashi ah uu la leeyahay inta badan mas-uuliyiinta gobolkaasi kasoo jeeda. Sidoo kalena waxaa laysku haystaa cidda rasmiga ah ee mateli doonta maamulka Maakhir ee ku sugan degmada Laascaanood, kuwaasi oo beesha Warsangeli ah, islamarkaasna Firdhiye hadda uu rabo inuu saameyntooda toosula wareego. Waxyaabaha ugu badan ee hadda laba dhinac isku haystaan waxaa ka mid ah in uu abwaanku leeyahay wixii beeshaasi Maxamuud Harte ay leedahay aniga halay daba fadhiisto, islamarkaasina waxaan ka noqon doonaa garwadeen dhammaan arrimaha kala duwan ee ay deegaankaygu sida gaarka u leeyihiin. Taa beddelkeedana waxaan door bidayaa in mas-uuliyadda dadka deegaankayga aan qaado. Halka uu Firdhiye leeyahay waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen ee keliya ku ekow masabyadada siyaasiga ah, taa beddelkeedana ha soo faragashan arrimaha kale ee la xiriira mustaqbalka dadka deegaanka. Gebi ahaanba xaalka siyaasadda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu marayo halkii ugu adkayd, taa beddelkeedana dhinacyo kala duwan ayaa quudaraynaya khilaafkan. Haddaba muxuu xaalatoole kusoo dhammaaday kulankii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xubnaha Aranjan ay gudoominayeen, islamarkaasna ay rabeen inay isku hor fadhiistaan labadaasi mas-uul? Labadaasi mas-uul ayaa si gaar ah u raba in ay iyagu wada hadlaan, iyagoo ay inta badan siyaasiyiinta Aranjan qayb ka yihiin kulamadaasi. Laakiinse waxaa la sheegay inuu abwaanku aaminsan yahay in awoodda laga badsaday, sidoo kalena lagu bahdilay munaasabadii caleemasaarka, taas beddelkeedana uu qaadan doono go'aan masiiri ah. Optionada la yaabka leh ama sidoo kale dooqyada la yaabka leh ee u furan ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxaa ka mid ah in uu rabo in uu aado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina uu wadahadal siyaasadeed kula yeesho hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maadaama aanay jirin hadda sababo ugu laabto deegaanka maamul goboleedka Soomaalida Puntland oo uu gebi ahaanba halkaasi kaga soo cararay mansabkii siyaasiga ahaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladdaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay intii ku sugnaa magaalada Laascaanood inuu si rasmi ah uga cadhooday maamulkaasi, isaga oo si weyn uga xanaaqay sidii loogu khiyaameeyey arrimaha la xiriira maxaabiista iyo sidoo kale sii deynta maxaabiista, maadaama xubno badan oo dadka deegaankaasi ay hore ugu qanciyeen inuu qayb ka noqdo qorshaha la rabo in lagu sii daayo tiro badan oo maxaabiista Somaliland ah. Laakiinse markii uu Laascaanood tegey ay beeshaasi Dhulbahantay runta u sheegtay, ay sheegeen inaanay wax maxaabiis ah u ahayn, islamarkaasina uu muhiimadu tahay inuu iskaga laabto magaalada Muqdisho. Xasan aad ayaa uga cadhooday arrintaasi, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanu waqti xaadirkan filanayn arrimaha la xiriira maamulka in maamulku ku wareejin waayo maxaabiista. Si gaara waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyinka la yaabka leh ee ka dhacay magaalada Laascaanood intii ay jirtay xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee ku gadaanaa wixii halkaasi ka dhacay. Inta badan warbaahinta toos may soo tabin, laakiinse dadka goobjoogayaasha dhammaantood waxay sheegayaan inuu jiray khilaaf ballaaran oo ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca, sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda dhanka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Maakhir oo abwaanku hogaaminaya, sidoo kale beesha Dhulbaanta laftirkeeda. Intii ay munaasabaddu socotay gebi ahaanba waxaa jira tiro garaada ah oo aan qayb ka ahayn munaasabadda caleemasaarka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo ay ugu horweyn yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, isinka gudi dadka deegaanka, oo gebi ahaanba ka muqurtay xafladdaasi, islamarkaasina sheegay inaanu qayb ka noqon doonin qorshe iyo sidoo kale tale laga soo go'aamiyey magaalada Muqdisho oo uu yahay nin Daarood ah oo ay hartinimada isaga macno u sameynayso. Sidoo kale waxaa si weyn uga cudurdaartay tegista munaasabadaasi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee deegaanka Maakhir, isagoo bilowgii maamulkaasi sheegay inaan wax shaqaa ku lahayn, islamarkaasina aanay maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi matelin. Warbaahinta Dhigaal ayaa ogaatay in tiro badan oo dadka deegaankaasi kasoo jeeda reer Maakhir ah oo xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiinba ay gebi ahaanba Laascaanood ka laabteen, kuna laabteen magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii, kuwaasi oo hadda jooga fara maran. Intaas kadibna waxa ay dadku hilaadinayaan in xaaladdu ay kusoo noqon doonto sidii caadiga ahayd, xaqiiqaduna ay iman doonto in Laascaanood iyo sidoo kale ay is arkaan maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu aad ayay uga cadhoodeen arrinta caleemasaarka iyo sidoo kale durbaanadii kala duwanaa iyo libinsiintii hogaamiyaha maamulka Galmudug.
Cabdiqaadir maamulka Galmudug ninka lagu magacaabo Qorqor oo la sheegay in uu kaalin muuqata ka qaatay xilligii dagaalka uu ka taagnaa degmada Laascaanood, taasi oo dabcan xataa wasiirkii hore warfaafinta ee maamulkaasi Khaatumo Najiib Barkhadle uu ka falceliyay, islamarkaasina uu tilmaamay in gebi ahaanba dadka reer Puntland ay yihiin kuwii dhiigga shubay xilligii ay taagneed dhiladu, laakiinse hadda laga hormariyey shakhsiyaad kale oo la sheegay in ay meelo kale ka yimaadeen, kuwaasi oo la socday maamulkii Muuse Biixi xilligii uu dagaalku socday. Haddaba khilaafkan halkee ayaa uu ku ugu dambeyntii, daawadayaal, ku dhammaan doonaa? Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin, sidoo kalena ay og yihiin gebi ahaanba in khilaafkani uu istaagi doono, isla markaasina ay labada nin kala shaqaysan doonaan oo mustaqbalka dadka deegaankaasi uu ku jiro dabcan mustaqbal mugdi ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Puntland ninka lagu magacaabo Camey ayaa hore u sheegay in ugu yaraan labada nin aanay wada shaqayn karin wax ka yar 6 bilood, bedelkeedana loo wada joogo. Waxaa dhaca hadalkiisa halkan igala dheho, kadibna soo laab.